Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba ood joogtaan. Dad badan oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland oo aad u danaynaya hoggaamiyahooda afduuban sanooyinka, su'aalo ayayna soo weydiiyeen haddaynu nahay bahda warbaahinta SMC. Waxaana qaarkood ay inoo sheegeen haddii Farmaajo meesha uu ka baxo oo qof kale uu qabsado, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama Xasan Sheekh Maxamuud, hoggaamiyaha ruuxiga Mayland Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur inuu soo baxaayo. Marka anigu su'aal baan idinku celinayaa: Sheekh Mukhtaar Robow, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ma soo xidheen oo ma soo shirqooleen? Ma dood baa ka taagan? Ma su'aal baa ka taagan? Jawaabta adinkaa leh. Anigu taydii waxaa weeye maya, dood kama taagna. Dulmi cadiima inuu ugu afduuban yahay. Laakiin dadka dhahaaya Sheekh Shariif haddii meeshaas uu qabsado ama Xasan Sheekh Maxamuud ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, su'aal baan ku celinayaa. Marka ugu horraysa, haddii Fahad Yaasiin Farmaajo oo isku duuban ay la dagaaleen Sheekh Mukhtaar Robow, ay soo shirqooleen, kaaraha Itoobiya ay u adeegsadeen, ay afduub ku haystaan muddo 4 sannadood, si kastoo dadkiisu Mayland ay ugu fududeeyeen, ma og tahay waxa dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, halka ay kala joogaan, in ay isjecel yihiin iyo inay isneceb yihiin, inay heshiis yihiin iyo inay col yihiin? Adiga ma og tahay, wiilka ama gabadha Maylanay oo maskaxdooda xorowday? Habeen dhexdaasa lifeaan kaga hadlaayey, sanooyinna lifeaan kaga hadlaayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markii Baydhabo uu ka degay Sheekh Mukhtaar Robow, telefishanka qaranka laga soo daayey wixii uu yidhi: argagixiso ayaa TV-ga laga buunbuuninayaa Robow. Xasan Sheikh intuu ishayn waayey idaacadda VOA-da, Cabdiraxmaan Yabarow oo isku qabiil yihiin Wacaysle ah, intuu waraysi siiyey wuxuu ku yidhi idaacadda: Mukhtaar Robow waa argagixiso, ma la aamini karo, saacaddan inuu isi soo rashaxana khalad weyn waayo, isagoo ka cararaya maadaama lixdii gobol uu kala gooyey Xasan Sheikh, haddana Shabeellada Hoose, Shabeelle State uu baagaraynayey. Mukhtaar khudbaddii Baydhabo uu ka jeediyey, kir iyo kud ayaan iska dhihi doonnaa mooryaanta iyo khawaariijta, hadalkaasaa gubay Xasan Sheekh. Weligiisa haag Hawiye Action Group waxa la yidhahda ayuu mar walba wadi jiray si Shabeellada Hoose uu u qaato, isagoon Burtinlena aan tegi karin. Addoommadii Cali Yuusufa maantana Farooluu la taagnaa, addoon sayidkiisa wuu yaqaanaa. Marka walaalayaal, su'aal baan idinku soo celinaa. Marka Sheekh Shariif iyo Mukhtaar wixii dhex maray Ilaahay wuu og yahay, ummaddana way og tahay. Adiga haddaan kugu soo celiyo, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin la geray keligii taliyaha Villa Soomaaliya wuuba haystaa, hadduuba haystaaba, hadduu soo noqdana inuu soo daynayo ani ilama ahan, haddii hadda aan laga soo daynin gorgortanka socda. Su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, adiga ma kula tahay wiilka u dhashay Maylanow qadiyadda ay ku jirto Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii kursiga ugu sarreeya Soomaaliya uu ku guulaysto, booska Farmaajo uu fadhiisto, Mukhtaar inuu ka hadlaayo, uu soo daynaayo? Fookankaba waa hiilo ayay dhahaan Soomaalidu. Sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaran. 4ta sano ee Mukhtaar Robow afduuban yahay, Sheekh Shariif hadduu soo daynaayo, Soomaalidu waxay tidhahdaa ama Carabta, calaamatulmatar fi saxaab, dhaan biyo keenaayo dhabarkiisaa tilmaan ah. Ma aragteen Sheekh Shariif hal maalin isagoo ka hadlaaya dulmiga iyo afduubka Sheekh Mukhtaar Robow, isagoo maalin xataa kaar ka dhiganaya ma aragteen? Hadda ninka adigoo macnihii taagan ku arki waaye, ma adoo fadhiyu ku arkaya?
Ninka intaasi diyaarada raacayay, Kismaayo u duulaayey, meel walba shir ka qayb galaayay, one day Mukhtaar Robow aan ka hadlin, ma markuu madaxweyne noqduu ka hadlaa uu soo daynaa? Anigu waxaan ahay qofka xaqiiqada u nool. Ani haddaan ahay Aadan Ingiriis, reality man of reality aan ahay, qofka runta u nool aan ahay, xaqiiqo. Riyo iyo dream iyo dheelalow iyo uma nooli. Hadda ma fahmaysaa? Xaqiiqdaan u noolahay. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaali ahna, gaar ahaan qowmiyadda aan ka soo jeeda ee Mayland, weli aan moodo aad moodid inay huruddo, inay xaqiiqda u noolaato. Qaar baa isoo wacay, waxay igu dhaheen haddii Farmaajo meesha uu ka baxo, wixii kaloo qabsada ha qabsadaano, Mukhtaar Robow ma arkayse ay noo soo daynayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maa Mukhtaar kuu soo daynaya hadduu madaxweyne noqdo? Waxaa la isku haystaba waa dhiiggaaga iyo dhulkaaga. Sheekh Shariif miyaa Mukhtaar kuu soo daynaya? Ma Xasan Shiikha Mukhtaar Robow kuu soo daynaya? Ma Cabdikariin Guuleedaa Mukhtaar Robow kuu soo daynaya? Ma Xasan Cali Khayrihii shalay soo xiray Murusade ma Mukhtaar Robow kuu soo daynaya? Ma Sabriyaa kuu soo daynaya? Ma Cosoblaa kuu soo daynaya? Farmaajo Ifaad Yaasiin la geray waba haystaane. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, ma soo daynayaan dadkaasi iyo tirada kuwa tirada badan ee meesha safan ee 39-ka hadday qabsadaan Farmaajoha uu ku jiro? Jawaabta adaan kaa sugaaya, waana mahadsan tahay. Runta u noolow, khiyaaliga iska dhaaf. Dhibaataad ka cararaysaa, 1000 dhibaato oo ka sii tiro badan dushaa saaranin. Hubso tallaabada meeshaa dhigaysid, hadhowdii ha qoomamaynin. Gool iyo xaaskuqaadiya iyo gaari kula guddoonyaaba maayow geeri maa dheer bay taagan tahay. Waana ku salaamayaa. Su-aasha iiga jawaab: ma la soo daynaya Mukhtaar Robow haddii ay qabsadaan qolyaan hadda aan kuu sheegay? Faad iyo Farmaajo wayba haystaan, haddayba haystaan, xabsigu ku jiraa. Ka soo jawaab, Fardowsa.